قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس قد شاهدت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaan ka bilaabanaynaa aayadda 163 ee Suuratulbaqara ayaynu ka bilaabanaynaa. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alraxmaanu weeyi mid raxmaana oo naxariista naxariista guud. Alraxiimu waa raxiim oo waa mid naxariista naxariista gaarka ah. Aayaddani waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa kufaaru Qurayshin bay ku soo degtay, nimankii Qureesheed gaaladoodii bay ku soo degtay. Nebiga ayay ku yidhaahdeen: yaa Muxamed, sif lanaa rabbaka wansubhu. Waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, Rabbigaa noo tilmaan una abtiri bay yidhaahdeen. Rabbigaa noo tilmaan una abtiri bay yidhaahdeen. Waxaa soo degtay aayaddan iyo Suuratulikhlaas oo Ilaahay sifooyinkiisa subxaanahu wa tacaala lagaga warramay. Wa ilaahukum ilaahiinu baa la yidhi ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Ilaahiinu waa ilaah qura. Sida Yuhuudda ha odhannina Cusayr bnullah, sida nasaarada qaarkoodna ha odhannina Almasiixu bnullah ama haalisu halaaa, sida mushrikiintana ha samaysanina 360ka sanam ee ay yimaadeen ay xaramka keeneen. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah waaxidun keliya. Ilaah qura unbaad caabudaysiin oo cibaadadiinna mutay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaah xaq lagu caabudaana waa isaga uun. Alraxmaanu waa Allaha raxmaanka ah ee naxariista naxariista guud ee gaal iyo islaamba wada gaadhay. Alraxiimu waa Allaha raxiimka ah ee naxariista naxariista gaarka ah ee muslimiinta Ilaahay uu jannada iyaga uun siinayo. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay uu yidhi. Inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooga waxaa ku sugnaaday, waalardi, arlada abuurkeega waxaa ku sugnaaday, waاkhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafaya abuurkiisa waxaa ku sugnaaday, wanahaari, iyo maalinta abuurkooga waxaa ku sugnaaday, walfulki, iyo doonida, allatii doonida oo tajrii sabaynaysa, filbaxri, biyaha dhexdooda sabaynaysa, bimaa kii la sabaynaysa, yanfacu naasa, dadka anfacayay waxaa ku sugnaaday, iyo wamaaka anzala allaahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada, oo min maa'in biyo-a waxa ku sugnaaday, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi biyihii alarda, arlada, bacda mowtiha, intay dhimatay kadib uu ku soo nooleeyey, oo wabasa uu baahiyey fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, daabad kasta iyo shay kastaoo tukubaya xaggiisa, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha la gedgedinaye kolba dhinac ka imanaya waxa ku sugnaaday, wasaxaabi, daruurahan almusakhari la sahlay, bayna samaa'i, samada iyo walardi, dhulka dhexdooda loo sahlay waxa ku sugnaaday. La aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liqowmin, qoom bayna ugu sugan yihiin, qoomka oo yacqiluuna, caqlile oo fikiraya. 8 qodob oo Ilaahay lagu garanayo subxaanahu wa tacaala, ama 8 qodob oo Ilaahay loo deliishanayo subxaanahu wa tacaala ayuu Rabbi aayaddan inoogu soo ururiyey. Waa 8 daliil oo Ilaahay lagu garanayo. Waxaa jira cajaa'ista ama dadkeennii hore haddaad eegtiin, dadkeennii hore haddaad eegtiin, waad la yaabaysiin iimaankooga. Bal islaamaha gagaboobay raadiyo oo la sheekaysta, iyo odayaasha waaweyn la sheekaysta. Iimaanka ku jira Ilaahay yaab buu idin keenayaa. Iimaanka ku jira Ilaahay yaab buu idin keenayaa. Qof idiloo waxaad arkaysaa sii dhimanaya oo sakaraadku uu hayo, oo qofkaasi Si caadiya ugu qanacsan Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala. Naxdin ka muuqataa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay aaway halkii la mari jiray, soo waddadii la mari jiray uun maaha buu ku leeyahay. Waa dariiqii inoo furnaa ee horeyna loo mari jiray, haddana la marayo, dibna laga mari doono. Islaam baa aragtay Abu Xaniife oo 200 oo nini ay garab yaacayaan. Abu Xaniifa, imaamkii Abu Xaniifa, oo culimo badani ay garab yaacayaan. Markaasay tidhi, muxuu ahaa sheekhan la garab yaaca, ninkan la garab yaacaya? Waxaa loogu jawaabay, waa sheekh wuxuu garanayaa baa lagu yidhi 100 daliil oo Ilaahay lagu garto. Waxay tihi, waa islaan gabowday. Waxay tihi, ooya maadi tidhaahdiin 100 shaki baa hayo oo wuu iska difaacayaa, 100 shaki ayaa hayuu iska difaacayaa, labada maadi tidhaahdiin bay tidhi. Waayo waxay tidhi, tusaalay keentay, waxay tidhi, yaa haada albacra tadullu cala albaciir walathar yadullu cala almasiir. Waxay tidhi, saaladu waxay ku tustaa neefka saaleeyey, raadkuna wuxuu ku tusaa wixii meesha maray. Fa samaaun daatu abruj wa ardun daatu fijaaj wa bixaarun daatu amwaaj, afalaa tadullu dalika cala latiifi alkhabiir. Waxay tidhi, cirka Ilaahay abraajta uu u sameeyey, burjiyada cadeedda iyo dayaxu ay dhex marayaan, cirka intaa la eg iyo dhulka intan la eg ee buuraha Ilaahay waddooyinka iyo karinada uu inooga jeexay iyo badahan mawjadaynayaa, miyayna Ilaaha latiifka ah ee qaabkan u sameeyey ee arlada sidan u goglay miyayna idin tusinaynin bay tidhi. Maxaad ka raadinaysiin wax kale? Dhulka intan la eg iyo cirka intan la eg iyo badda noocan ihi miyayna idinku fillayn bay tidhi. Ilayn haddii maalan raad yar aad aragto, meesha wixii ku joogsaday baad arkaysaa. Dhulka intan la eg waa inaad aragtaa, awoodda ka muuqataa waa awooddii Ilaahay. Cirka intan la eg kii sameeyey waa inaad markaaba garataa. Biyaha intan la eg ee fadhiyee laynaga hayo, bal eega, waa laynaga hayaa, dhulkao dhan gebigooga way maashayn lahaayeen. Biyaha intaa la eg een guraynin, een dhammaanaynin, ee haddana gidaar ku xidhan ood arkaysaa una jirin, ee Ilaahay awooddiisa lagaaga haya, bal iska ceegaagee fadhiya un bal ka waran. Kolkaa awood Ilaahay garashadiisa waa inay kuwani inoogu filaadaan bay leedahay. Waa aayaad kowniya baa la yidhi, aayaad kowniya. Qur'aankana in badan baa laynagala hadlaa aayaadka kowniga ah inaynu wax ka qaadanno. Kolkaa aayaad kowniyuu Rabbi meesha keenay, 8 qodob oo aayaadka Ilaahay lagu garanayo ah, ama 8 shay oo Ilaahay loo daliishanayo ayaa meesha ayuu Rabbi keenay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Shay kastaba waxa ku sugan baa la yidhi wax Ilaahay loo daliishado oo Ilaahay lagu garan karo. Wixii Ilaahay in lagu garto ay ahayd ayaa dad badan indha tiray. Dad badan wixii Ilaahay lagu garan lahaa baa indha tiray, caadi un bay moodeen. Haddii maalan cimaamadan hadda anigu aan xidhanahay ee Hargeysa ama noolaha ama Soomaali oo dhan keliday haddii cimaamaddaa aan sito oon ogaano, si uun loo ogaado in cimaamaddaa cid kaloo qaadan kartaaba ayna jirin midabkaasa, keliday uun inaan qaadan karo cimaamadan, qofkii igu yaqaana ee arkay, kii cimaamaddaa arka ayuu xasuusanayaa. Haddii cimaamadan keliday baa laygu yaqaanaa, cid kalena looma ogolo, ma qaadan karto. Haddii saad cimaamadda indhaha markaad saarto, maxaad xasuusan? Anigaadi xasuusan, ilen qofkii lahaa baan haye. Haddaba cirka intan la eg yaa abuuray? Waa calaamad baa loo abuuray Ilaahay aynu u daliishano. Markaad cirka eegto inaad aya xasuusatay ahayd, ilayn Ilaahay unbaa lahaayoo abuuray. Dhulka intan la eg markaad aragto inaad aya xasuusatay ahayd, Allah inaynu xasuusanno oon Ilaahay baa abuuray Ilaahay aynu ku garanno. Dadkan markaad aragto noocan u abuuran ee islaa la eg ee sidan ee wada madaxa madow ee noocan ah, eed mooddo warshad quri un inay soo wada saartay, eeg mar alle markaynu aragno inaynu aya xasuusannay ahayd, Allah inaynu xasuusanno. Haddaba kuwii baa ina indhatiraaba la moodaaba, kuwii Ilaahay aan ku garan lahayn ayaa dad badani ay caado ka dhigteen. Wuxuu ku leeyahay dhulka waa la arkay oo sidan unbaa lagu arkay, cirka sidan unbaa lagu, dadka sidan waa la dhashaana waa sidanuun. Ma qiyaasayo wax sidanuun iska ahaaday inuuna jirinba, ma jiro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala koonkan maamulaya oo wada oo noocan u sameeye u ekeeyey. Inna fii khalqi samaawaati, samada abuurkeega waxaa ku sugnaaday, samada qaabka loo abuuray, samaawaadka qaabka loo abuuray waxaa ku sugnaaday. Samaawaadka qaab buu Ilaahay u abuuray cajiib ah. Waynu aragnaayo samaawaadkii xagga saraa laynaga mariyey. Samaawaadku way inaga sarreeyaan, haynaga sarreeyaane haddana intaasoo xidigood iyo cadeed iyo dayax iyo nimcadaasaa laynoo geliyey, nuurkaa iyo iftiinkaasaa laynoo geliyey. Haddana weli ma hayno iyagoo intay dilaacayaan adduun weynuhu uu leeyahay qaadhaan ha la ururiyo Oo cirkiibaa dhinaceennan ka dilaacaya, repair ha lagu sameeyo, hala repair gareeyo ama dib ha loo sameeyo, ma jiro. Waa awooddii Ilaahay baa ka muuqata meesha. Ina fii khalqi samaawaat, qaabkan loo abuuray. Innagu masaajidkan markaan ka soo qaadnayn, masaajidka laftiisa aynu dhisnay, marwaxadaynu ku xidhnay oo waynu ognaho marwaxadahana calal aqal hawo iyo daaqada iyo waxbaynu u samaynay. Ilaahay markuu abuurayey mukayafaad rabbaaniya oo aad u baaxadoodu u waaweyn tahay buu Ilaahay inoogu xidhay hawo dhaliyayaal. Hawadaasaa inoo jirto oo haddii hawadaa aan waayi lahayn maynaan noolaaneen. Hawadii bay wadataa nadiifta ahayd. Waad aragtaa qaabka Ilaahay cirka inoogu abuuro, roobkiibaa inooga imanaya iyo daruurihiibaa inooga imanaya. Dhulka abuurkiisana aayado badan oo Ilaahay lagu rumeeyo ayaa ku jira. Dhulka waynu aragnaa, dhirtiibaa dul saaran oo dhagixiibaa dul saaran oo carradiibaa dul saaran, oo haddana dhulka laftiisiibaa noocyo iyo qaybo kale leh. Qaybi waa xeeb, qaybi waa buuro, qaybi waa bannaan, qaybi waa oomane, qaybi waa biyaa loogu talagalay. Waxaad og tahay dadka ummaddan qaybaheega kala duwan ayaa loogu talagalay in qayb kastaba ay halkeegii heli karto. Midabkiisii baad arkaysaayoo sidaa u kala duwan. Nooca dhulka loo abuuray aayad Ilaahay lagu aqoonsado ayaa ku jirta subxaanahu wa tacaala. Waاkhtilaafi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinta isdaba yaacaya ee marna habeenku uu imanayu qadar la yaqaano joogayo, marna maalintu ay imanaysa qadar la yaqaano ay joogayso, Ilaaha waaxidka ah baynu ku garanaynaa. Xataa waaxidnimadiisa inoo sheegayaan. Ilaah welibana waaxid ah, xataa laba ilaah ma aha. Laba ilaah buu midna cirka abuuray midna dhulka abuuray odhan maysid. Waayo haddii waxa Ilaahay wuxuu ina leeyahay low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Haddii ilaahyo badani koonka ay ka telin lahaayeen, arladu way fasahaadi lahayd oo iyagaa isku dhici lahaa. Ilaahna wuxuu odhan lahaa xalay waa la ciidaye, cadceedda aynu dib uga yar dhigno oo habeenku ha sii yar jido, dadku ha hurdaane. Midna wuxuu odhan lahaa ha loo dedejiyo. Iskhilaaf baa meesha ka iman lahaa. Waxaa la ogaaday nidaamkan koonku siduu u socdo marka la eegay, waaba shayga aan u daliishanayna ina tusaya Ilaah waaxidihi inuu maamulayo, waaxida welibana. Waayo magaalo laba madaxweyne lihi ma dhici kartaba. Waxaa la yidhaha maamulba haddii la sheego maamul, ama maamulku ha ahaada maamul sare eeg ama maamul dhexe ama maamul yar, in loo kala dambeeyo qof looga dambeeyaa ay jirto ayaa la garanaya. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Ilaahyo badani hadday ka telin lahaayeen koonkan, fasahaadku wuu badan lahaayo, markaaba way fasahaadi lahaayeen. Kol hadduuna koonku fasahaadin, waxaa la ogaaday taladu meel qura inay uga soo baxayso Ilaah waaxida. Aayadda sababu nuzuulkeega saddex qowl ayaa la soo wariyaa. Saddex qowl ayaa aayadda sababu nuzuulkeega la sheegaa. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay nimankii mushrikiinta ahaa ayaa nebiga ku yidhi ijcal lana safaa dahaban in kunta saadiqan. Nebi Maxamedow, haddaad run sheegayso oo waxyigaagu uu run yahay, buurta Safe dahab ha noo noqoto, markaasaanu ku rumaynaya. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey. Haddaad doonaysin waxaad Ilaahay ku garatiin, dee cirka iyo dhulkuuna eega, cirka eega oo dhulka eega oo habeenka iyo maalinta eega, dhinac badan bay aayaadku idinka xigaan baa la yidhi. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen unsub lanaa rabbaka wasifhu, noo tilmaan Rabbigaa oo noo tilmaan bay yidhaahdeen. Markaasay aayaddii wa ilaahukum ilaahun iyo aayaddan kaleba ay soo degeen, inna fii khalqi samaawaati waalardi ayaa soo degay. Inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooga waxa ku sugnaaday waa qaabka loo abuuray, waalardi dhulka abuurkiisa waxa ku sugnaaday, wakhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta isweydaaranaysa ee iskhilaafaysa abuurkooga waxa ku sugnaaday, walfulki doonida abuurkeega waxa ku sugan, allatii doonida oo tajrii sabaynaysa filbaxri badda dhexdeeda, bimaa bay la safaynaysaa la sabaynaysaa yanfacu anfacaya annaasa dadka. Doonida markaynu eegno ama markabka, markabku waa magaalo socota. Maraakibta qaar bay diyaaraduhu ka duulaan oo garoonna leh. Maraakibta qaar baa caasimadoo kale oo laydhka ku yaalla iyo guluubada iyo maxaanku idhaha suuqyada iyo meelaha laga ganacsanayo iyo tukaanada aadan malaynaynin. Haddaba maraakibta intaa la eg ee Hargeysa ku dhodhow ee culaysyada intaa la eg sida, ama intaasoo tan oo raashina bay sidaan ama biro xadiida bay sidaan. Markabka noocaasihi waad aragtay oo badda uu iska dul sabeeyaa uun amar Alla. Badda uu markabka culayskaa sidaa uu dul sabaynayo, irbad yar haddaad ku riddo way liqaysaa. Irbad haddaad ku tuurto baddii way liqaysaa. Markabka intaa la egna waad aragtaa, Wuu iska dul sabaynaya. Waa amaro alla weeye, amar alla weeyaanoo waad aragtaa, waa waxyaabo Ilaahay lagu garto weeye. Walfulki doonida abuurkeega waxaa ku sugnaaday, allatii doonida oo tajrii sabaynaysa filbaxri badda dhexdeeda, bimaa kii la sabaynaysa yanfacu naasa dadka anfacayey, iyo wamaa kii waxaa ku sugnaaday anzala allaahu alle uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah. Bal biyahan yare cirka inooga soo da'aya ka warrama, dhibicdan roobka ee cirka inooga soo dhacaysa ee naxariista ah, ee dhulkii uu qoyayo, ee dhirtii ay qoyeyso, ee oo noolihii oo dhani uu u baahan yahay, ee xataa kalluunka badda ku jira uu abaarsanaya hadduu waayo. Kalluunka badda ku jira wuu abaarsanaya oo badaha waa lagu abaarsanaya roobkaa cirka ka da'aya haddii la waayo. Dhibicdan aayado Ilaahay lagu rumeeyaa ku jira. Fa axyaa wuxuu ku nooleeyaa bihi dhibica roobka alarda dhulku ku nooleeyaa bacda mowtiha intay dhimatay kadib. Dhulkii oo dhintay oo daaqii uu engegey oo dhirtii ay gubatay oo siiga mooyaane wax kale aan la haynin ayaa dhibicdaa roobkaa lagu shubaya. Markaasuu Ilaahay dhulka dib u soo noolaynaya, markaasuu midabkiisii isbedelaya ayuu gariin noqonaya. Markaasay dhirtii qaawanayd ee bilaa caleenta ahayd ay maryo yaro xariira soo xidhanaysaa, xariir bay soo xidhanaysaa. Wa batha fiiha wuxuu ku baahiyey Ilaahay min kulli daabbatin noole kasta xaggiisii ayuu wax kaga baahiyey. Dhulkaasaa noolihii o dhan lagu abuuray. Wa tasriifi riyaax dabaylaha gedgedintooda waxa ku sugnaaday buu Rabbi leeyahay. Dabayshii mar xagganay kaaga iman, marna xagganay kaaga iman, marna xagganay kaaga iman, marna xagganay kaaga iman. Waad aragtaa Ilaah baa maamulaya oo si daqiiq ah u maamulaya welibana. Wa tasriifi riyaax. Wasaxaabi daruurta waxaa ku sugan almusakhari loo la sahlay bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka dhexdooda. Daruurtani cirkana ma haysato, cirka sare kuma taallo, dhulkana ma haysato. Diyaaradaheennani markay kacaan xagga sarayba daruurta ka maraan, oo waxaad arkaysaa daruurtii oo kaa hoosaysa ayaad arkaysaa. Daruurtan idilee roobka iyo biyaha intaa la eg sida ee biyaha intaa la eg xambaarsan ee dhulka dilaacinaya, daruurtaasi cirkana kuma taal, dhulkana kuma taal, cirka iyo dhulka dhexdiisa ayay sidaa u guuraysaa, ayay u socotaa. Waa awood rabbaaniya baa haysa. Ilaahay baynu ku garanaynaa subxaanahu wa tacaala. La aayaatin aayada ayaa ku sugan sideeddaa liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin yacqiluun caqli leh oo fikiraya. Dadka intay caqli leeyihiin haddana fikiraya, wax lagu qaato ayaa ku jira buu Rabbi yidhi, oo waxgarasha halkaa ugu sugan. Ina fii khalqi samaawaati samaawaadka abuurkooga waxa ku sugnaaday, waalardi arlada abuurkeega waxa ku sugnaaday, waاkhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafkooga waxa ku sugnaaday, walfulki doonida waxa ku sugnaatay allatii doonidoo tajrii sabaynaysa filbaxri badda dhexdeeda sabaynaysa, bimaa kii la sabaynaysa yanfacu naasa dadka anfacayey, wamaa kii waxaa ku sugnaaday anzala allaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i uu ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa bihi uu ku nooleeyey alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtihaa intay dhimatay kadib, oo wabasa uu ku baahiyey fiihaa arlada dhexdeeda min kulli daabati noole kasta xaggiisa, wa tasriifi riyaaxi dabaylaha la leexleexinayo waxa ku sugnaaday, iyo wasaxaabi daruuraha almusakhari la sakhiray ee la sahlay bayna samaa'i samada iyo walardi dhulka dhexdooda, la aayaatin aayado ayaa ku jira. Aayaad waa calaamado Ilaahay lagu garto, waa adilo Ilaahay lagu rumeeyo, adilo waa aayaad kowniya baa la yidhaahdaa. Kolkaa qofka aan nebigana rumaysnayn qur'aankana rumaysnayn ayaa aayaadka kowniga ah lagula hadlaa. Qofka haddaad tidhaa Nebi Maxamed sidanuu yidhi, dee rasuulkaba ma rumaysna. Haddaad tidhaa Ilaahay aayaddanuu soo dejiyey, Ilaahayba ma rumaysna iyo qur'aantoona ma rumaysna. Kolkaa isaga caqliga la siiyey baa lagula hadlaa, waxaa lagula doodaa caqliga la siiyey. Alaayaat alkowniya, dhulka qaabka loo abuuray iyo cirka qaabka loo abuuray iyo Ilaahay nooca uu roobka u soo dejiyo iyo Ilaahay sideeddaa qodob ee Ilaahay halkaa inoo sheegay ayaa aayaad kowniya ah oo Ilaahay ina tusaya ah. Wa min annaasi dadka waxaa ka tirsan man yatakhidu mid samaysanaya min duuni illaahi Ilaahay sokadii ka samaysanaya andaadan sanamyo ayuu samaysanayaa, yuxibuunahum wayna jeclaanayaan ka xubillaahi sida Ilaahay loo jeclaado oo kale. Laakiin waladiina aamanuu kuwa iimaanka leh ayaa ashaddu daran xubban jacaylka lilaahi Ilaahay ay u qabaan. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina dalamuu kuwa daalimiinta ah ee sanamyada samaystay, id yarowna markay arkayaan alcadaaba cadaabka, ana alquwata liana alquwata ilayn awoodu lilaahi Ilaahay bay u ahaatay jamiican dhammaan wa ana allaha Ilaahayna shadiidu alcadaab cadaabkiisa ayaa darane. Rabbi aayaddan subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu warramayaa dadka inay ka mid yihiin kuwo Ilaahay dafiray Dadka inay ku jiraan kuwo sanamya samaystay oo sanamya caabudaya oo rabbigoodba ilaaway oo sanamkaa wax u qalaya oo sanamkaa baryaya oo sanamkaa weynaynaya oo cibaadadii rabbi uu mutay oo dhan sanam siinaya. Sanamkaa ayay jecel yihiin baa la yidhi, sida Ilaahay loo jeclaadoo kale u jecel yihiin. Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey kuwa iimaan kale ayaa ka daran say Ilaahay u jecel yihiin, waayo jacaylkoogu laba dhinac buu ka yimaadaa. Ilaahayna iyaga wuu jecel yahay, iyaguna Ilaahay bay jecel yihiin. Laakiin kuwa sanamka caabudaya jacaylkoogu waa dhinac qura uun. Adunbaa sanamka jecel, laakiin sanamku waa jamaade, miyuu ku jecel yahay? Kuma jecla sanamku dee, adunbaa jecel, iyagu kuma jecla. Dhinac kalena way ku kala duwan yihiinoo kuwa Ilaahay rumaysani Ilaahay way jecel yihiin, marna isma bedelaan, marnaba isma bedelaan. Oo haddii dhibuu kugu yimaad iyo hadday raxmadi kuu timaad iyo haddaad xanuunsato, intaba Ilaahay waad jeceshahay. Laakiin kuwa sanamka caabudaa markay dhibaato ku timaado Ilaaha dhabta ah, Ilaaha xaqa ah ayay dib ugu noqdaan oo sanamkii markaas way ilaawaan. Kolka waad arkaysaa haddaba kuwa mu'miniinta ah jacaylkoogu inuu ka khatarsan yahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka tirsan man baa ka tirsan yatakhidu yeelanaya ama samaysanaya min duunillaahi Ilaahay sokadiisa ayuu ka samaysanayaa andaadan sanamyo. Sanam buu samaysanaya, isagaaba gacantiisa ku samaystay. Bal waxaad ka warrantaa ka caabudaya kuu samaystay. Geed yaruu qoray oo maalintuu soo gooyey la garanayo, oo maalintuu qorayey la garanayo, oo geedoo haddaad la hadasho aan ku maqlaynin ayuu leeyahay aniga i badbaadi waan ku caabudiye. Ama timir yaruu urursaday ayuu leeyahay ilaah baan kaa dhiganaya. Hadda waa timirtiisii uu beertay, uu soo goostay, ayuu timirtiisii buu leeyahay ilaah baan kaa dhiganayaa adigu i badbaadi timiray. Waa la hayaa ragga qaarkood inay yidhaahdeen timir ayaanu safar ula baxnay, annagoo sanam yaroo waxaan qaadanay bay yidhahdeen, ilaah yaroo waxaan qaadanay timir ka samaysan bay yidhaahdeen. Cumar binu Khadaab buu ahaa isaga iyo aabbihii, waa jaahiligii intii Nebi Maxamed aan la soo dirin. Ilaah yaroo timir ka samaysan baan qaadanay buu yidhi si uu safarka noo badbaadiyo. Dhexda annagoo marayna ayuu sahay nagu yimid buu yidhi, sahaydii baa naga dhammaatay. Sahaydii markay naga dhammaatay baan aniyo aabbahay is eegnay, waxaanu ku tashanay buu yidhi ilaaheenna aan lugta ka goosanno, markaan noqonnaan ayaanu samayn doonaa lugta eh. Timirtii dee timir buu ka samaysnaaye lugtii bay ka gooyeenoo way cuneen. Saanu u wadnay baanu dhammaynay buu yidhi, waan qoslaa buu yidhi markaan xasuusto. Kolkaa nimanka haddaba ilaah ka dhiganaya geeday qorteen ama timiray ay iyaguba beerteen, waa wax lala yaabo weeyi, waa imtixaan. Laakiin wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida qaar yatakhidu samaysanaya min duunillaahi Ilaahay sokadiisa ka samaysanaya andaadan sanamyo, yuxibbuunahum ay jeclaanayaan ka xubbillaahi sida Ilaahay loo jeclaado, sida Ilaahay loo jeclaado si lamida ayay u jeclaanayaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey Ilaahay ayaa ashaddu adag xubban jacaylka lilaahi Ilaahay ay u qabaan. Kuwa Ilaahay rumaysan ayaa in badan laakiin ka daran xagga jacaylka, oo waxay kaga daran yihiin jacaylka mu'miniintu laba dhinac buu ka yimaadaa. Ilaahayna iyaga wuu jecel yahay, iyaguna Ilaahay way jecel yihiin. Laakiin ka sanamku dhinac qura ayuu ka yimaadaa, iyagunbaa sanamka jecel, laakiin sanamku ma jecla. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye xaalad kaste mu'minku rabbigii waa jecel yahay oo Ilaahay wuu jecel yahay xaalad kastuu ku sugan yahay. Laakiin ka sanamka caabudayaa xaaladda ay arrimuhu faraha ka baxaan Ilaaha xaqa ah buu u soo noqdaa, oo Ilaahay bay baryi jireenoo si dhaba bay markaa isku dhiibi jireen. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey Ilaahay ayaa ashaddu daran xubban kalgacaylka lilaahi Ilaahay ay u qabaan. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwa dalamuu daalimiinta ihi, kuwa daalimiintu hadday arki lahaayeen baa la yidhi, dulmigay sameeyeen waa sanamyada ay samaysteen. Daalimiintu hadday arki lahaayeen id yarowna alcadaaba markay cadaabka arkayaan, marka cadaabka la hor keeno hadday is arki lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen ana alquwata awooddu lilaahi Ilaahay un inay u ahaatay jamiican gebi ahaan. Awoodda Ilaahay bay rumaysanayaan naaraha markay arkaan, naaraha markay arkaan. Ilain adduunyada gebigeeduba silsilad yar oo naara haddii lasoo bixi adduunka la keeni lahaa, adduunyada gebigeeguba way dhalaali lahayd, biyay noqon lahayd gebigeegu, buuraheega iyo bannaankeega iyo dhammaanteed way di'i lahayd. Waa naaraha Ilaahay uu abuuray uu dee kaga aarsanayo cidda shareecadiisa garab marta. Ana alquwata awooddu lilaahi Ilaahay inay u sugnaatay ayay ogaan lahaayeen jamiican dhammaan. Wa ana Allaha iyo Ilaahay shadiidulcadaabi cadaabkiisu inuu daran yahay. Ilaahay si daran inuu wax u cadaabo Taana way ogaan lahaayeen. Id marka tabara'a ay isberi yeeleen aladiina kuwii utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ay iska beri yeeleen ittabacuu raacay, oo wara'ow ay arkaan alcadaaba cadaabka, oo wataqatacad ay googo'day baynhum iyaga dartood alasbaabu xadhigsigii iyo wixii u dhaxeeyey oo dhani. Oo waqaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii ittabacuu raacay, low anna lana, alla miyuu noo ahaada karata noqosho, fanatabara'a minhum, waan iska soo beri yeeli lahayn, kamaa tabara'uu minaa, siday annagaba iskaga kaayo soo beri yeeleen. Kadaalika sidaasoo kale ayuu yuriihim allaahu ilaahay u tusinayaa acmaalahum camaladooda xasaraatin qoomamo calayhim dushooda ah iyagoo ah, wamaa hum mana aha bikhaarijiin kuwo ka baxaya min annaari naarta. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu soo gudbinayaa ayuu laynoogu sheegayaa kuwa sanamyada caabudaya iyaga iyo kay caabudayeen ama kuwa caabudaya dee owliyadoodii ka sarraysay waa awliye ay lahaayeen. Rabbi wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala kuwaa wax caabudaya iyo kuway caabudayeen labadaa marka laysku geeyo aakhare way isdiidi doonaan. Waxaa isberi yeeli doona kuwii la caabudayey ee la raacayey. Kuwii baa odhan doona ilaahayow annagu cibaadadoodan maanaan ogeyn, waxooganna beri baanu ka nahay, annaguna addoommaanu nahaye ma jirto bay odhanayaan. Haddaba kuwa sidaa odhanaya laba qowl baa ku jirta. Qole waxay yidhahdeen waa qaadada iyo hogaamiyeyaasha iyo madaxda. Madaxda dad badan baa xagga fusqiga ku raaca, dad badan ayaa xagga fisqiga ku raaca, oo rabbi baa aayad kale inoogu warramay, aayad kale ayuu ilaahay inoogu warramayey. Innaa adacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluuna sabiil, waa kuwa ku hantaatacaya ama ku calaacalaya. Waxaanu raacnay bay odhanayaan ama aan adeecnay madaxdayadii, waxaanu adeecnay kuwii naga sarreeyey, kadibna xaqay naga lumiyeen, meeluuna xaqu oolin ayayna mariyeen bay odhanayaan. Haddaba kuwa ayaa isberi yeeli, madaxdii baa isberi yeeli doonta aakharo. Waxay odhanayaan annagu waxaan umaanaan horseedin, iyagaa khiyaarkooga iyo doonistooda waxaan ku samaynayay ilaahayow. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen itabara'a aladiina kuwa isberi yeelayaa waa shayaadiintii, shayaadiinta ayaa isberi yeeli doona. Waxay odhan doonaan annaga namayna raacin oo annaga namayna rumaynin. Waa ka dee ibliis ba odhanaya aniga hay canaananine e waluumuu anfusakum, waa ka odhan doona idinku iscanaanta, idinkaa waxaan gacmihiinna kula yimide, idinku iscanaanta. Waa loo kala baxaya madaxdii iyo kuwii kale, ama shayaadiintii iyo kuwii kale ayaa u kala baxaya. Ficiladan rabbi maadi buu ka wada dhigay, laakiin maadiga laga wada dhigay waa mustaqbal oo ilaahay xaggiisa marka leego waa taxaququlwuquuc baa la yidhahdaa cilmigiisu. Wuxuu ilaahay inoo sheegaa waa yaqiin inuu dhici doono, maadi baa markaa laga dhigaya. Id tabara'a markay isberi yeeli doonaan, bal hadda xus baa la yidhi, aladiina kuwiibaa isberi yeeli doona utubicuu la raacay, kuwii la raacay ayaa isberi yeeli doona. Yay iska beri yeelayaan? Min aladiina kuwiibay iska beri yeeli itabacuu raacay, kuwii raacay bay iska beri yeelayaan. Wa ra'ow waxay arkayaan alcadaaba cadaabka ayay arkayaan, oo wataqaacad waxa googo'aysa baynahum dhexdooda, wataqaacad bihim waxa dhexdooda googo'aysa alasbaabu asbaabtii iyo xadhigsigii u dhaxeeyey ayaa googo'aya. Wataqaacad bihim ba'da bihim ku jirta waxay culimmadu yidhaahdeen wataqaacad canhum baa loo jeeda, waa bimacnaa can. Waxa ka go'aysa alasbaabu asbaabtii ayaa ka go'aysa. Asbaabta afar qowl baa loo yaqaanaa, xadhigsi weeyi ama almawadda baa la yidhaha. Qowlka koobaad waa kalgacaylkii u dhaxeeyey baa baaba'aya. Qowlka labaadna alacmaal camaladii u dhaxeeyey ayaa lumaya. Qowlka saddexaadna alarxaam nasabkii iyo wada dhalashadii ayaa meesha ka baxaysa. Qowlka afraadna saddexda hore oo lasoo sheegay oo laysku geeyey weeye asbaabtu. Kalgacaylkiibaa ka bixi meesha, oo camalkiibaa ka bixi meesha, oo nasabkii iyo wada dhalashadii ayaa meesha ka baxaysa. Wataqaacad waxaa go'aysa canhum xaggooga ka go'aysa alasbaabu asbaabtii iyo kalgacaylkii iyo wixii sababta layskugu xidhmayey oo dhan ayaa meesha ka baxaya buu yidhi. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhan doonaan ittabacuu wax raacay. Haddaba kuwii la raacay ee madaxda ah waa kuwan isberi yeelay, naftiinna canaanta bay yidhahdeen annagu idinmaanaan lumina, idinkaa islumiyeye. Kuwii atbaacda ahaa ee wax raacayey maxay kuwii samaynayaan? Kuwiina sidanay ku antaatacayaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan ittabacuu raacay, kuwii raacay waxay odhan doonaan low anna lana, lowdani waa tamani, low anna lana, alla miyuu noo ahaada ka rata noqosho adduunyadii dib loogu noqda.
Alla miyaan adduunyadii mar dambe ku noqonno? Maxay samayn lahaayeen? Waxay odhanayaan fanatabarra'a, waanu iska beri yeeli lahayn, minhum, kuwii aanu raacnay baanu annana iska beri yeeli lahayn. Kol hadday iyagu aakhare iska kaayo beri yeeleen, annana iyagaanu iska beri yeeli lahayn. Kamaa tabara'uu mina, siday iskaga kaayo beri yeeleen hadda. Kadaalika, sidaasoo kale ayuu yuriihim ullaahu, Ilaahay u tusinayaa, acmaalahum, camaladooda ayaa loo tusinayaa, xasaraatin, qoomamo iyagoo ah, calayhim, dushooda ku ah. Camalkii ay lahaayeen waa cibaado ee sanamka ay u caabudayeen oo dhani qoomamo ayuu ku noqonayaa. Qoomamo waxay ka qoomamooda wax lagu cadaabaya ayuu noqonaya. Wamaa hum, mana aha kuwaasi, bikhaarijiin, kuwa ka baxaya, min annaari, naarta kuwa ka baxayana ma aha. Marnaba naarta ka bixi maayaan buu Ilaahay yidhi. Waa ha ku waaraan naaraha. Aayadda kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala tayiban walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Yuhuuddii juskii baa lagu soo dhaafay warkooga, juskii aynu soo marnay waa meelahan way soo gelgeli karaan, laakiin juskiisa yaquulu sufaa cashirkeenni shalay inta ka horraysay bay iyagu xoog Rabbi ayuu uga hadlay. Intan dambe si guud baa dadka loola hadlayaa, ama mu'miniinta lala hadlayaa, ama kuwa maxaanku idhaha dabcaabudkaa lala hadlayaa, ama axkaam iyo shareecada tashriicaadkii rabbaaniga ahaa baa laynoo sharxayaa. Rabbi dadku la hadlayaayo xalaashiiyo xaaraanta laynagala hadlaya. Waxaa laynagu barbaarinaya xalaal cunayaal inaan noqonno. Qofku hadduu xalaal cuno yahay wuxuu xaqa u fahmaa, ka xaaraanta cunayaa si uuna u fahmaynin. Yaa ayuha naasu, dadow baa la yidhi, kuluu cuna mimaa kii xaggiisa fil ardi dhulka ku sugnaa xalaalan xalaal ka cuna dayiban wanaagsan. Waxaan dhulka idinka soo baxaya ama la idiin beeray xalaal wanaagsan ka cuna buu Rabbi ina yidhi. Xaaraanta iska ilaaliya. Amar weeyaan. Horta waa laynoo nideeyo si guud baa yaa ayuha naas loo yidhi. Yaa ayuha naas, yaa ayuha naas, dadkaasi waxay ku dhacaysaa yuhuuddii, waxay ku dhacaysaa nasaaradii, waxay ku dhacaysaa mushrikiintii, waxay ku dhacaysaa mu'miniintii, dhammaan dadkii Ilaahay abuuray oo dhan ilaa kuwa qiyaamada iman doona baa la leeyahay war hoy xalaal cuna. Amarkaasuu Rabbi ina siiyey, xalaal cuna oo xaaraanta iska ilaaliya. Yaa ayuha naasu, dadow, kuluu cuna mimaa ka fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday xalaalan xalaal ka cuna dayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu hana raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinka shaydaanku maro ha isku marina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun, cadow buu idiin yahay, mubiinun caddaystay cadaawaddiisana. Waa cadow cadaawaddiisu ay caddahay shaydaanka. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa hal niddo ayaa ku jira oo dhawaaqa, waxaana ku jira hal amar ayaa ku jira oo kuluuda ah, waxaana ku jira hal nahyi oo shaydaanku inuu macallin inoo noqdo ama waddo tallaabooyinkiisa aan raacno, waxaana ku jira hal khabar oo Rabbi uu inoo sheegay sababta laynoogu diidaya shaydaanka inaan raacno, oo waxa weeye innahu lakum caduwun mubiin. Cadowgii weeyaan cadaawaddiisu ay caddahay, maba qarsoona shaydaanku cadaawaddu idiin qaba baa la yidhi. Waayo aabbihii yaa jannada ka soo saaray, waa shaydaanka. Yaa ayuha naas, haddaba aayadda sababu nusuulkeega waxaa la yidhaahdaa nimankii reer Saqiif iyo nimankii reer Khusaaca iyo nimankii Bani Caamir la odhan jiray, kuwa ayaa iska xarimay xoolaha qaar ka mida, sidii saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka iyo waxyaabo badan bay iska xarimeen oo xagga dambe inoogu iman doona. Xoolihii ay iska xarimeen ee Ilaahay u xalaaleeyey tii ayaa lagala hadlayaa. Markaasuu Rabbi leeyahay yaa ayuha naasu, dadow, si guud baa dadka loola hadlaya. Kuluu cuna mimaa ka fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday xalaalan xalaal ka cuna dayiban wanaagsan. Xalaal cune noqda buu Ilaahay ina yidhi. Xalaal cune. Aadamaha meesha ugu hor quruntaa waa caloosha. Caloosha waxaad ku ridaysa hubi, waxaan inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Dumarka salafku waxay odhan jireen raggoogu markay shaqada u baxayaan, waxay odhan jireen war adoo faramadhanna soo noqo oo Ilaah baan kugu dhaarinay xaaraan uun hanoo keenin. Adoo faramadhanna soo noqo, laakiin xaaraan uun hanoo keenin. Yaa ayuha naasu, dadow, kuluu cuna mimaa kii fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday xalaalan xalaal ka cuna dayiban wanaagsan, oo walaa tattabicuu ha raacraacina Khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Innahu isagu lakum idinka caduwun cadow buu idiin yahay, cadowga oo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Shaydaankii baa laynoo sii tilmaamayaa waxyaabaha dadka uu khatarta ku geliyo ama uu ummadda ku halaago. Innamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa uun bisuu'i xumo iyo walfaxshaa'i ceeb iyo wa an taquuluu inaad tidhaahdiin cala Allaahi ilaahay dushiisa maa laa taclamuun waxaydaan garanaynin. Shaydaanku sidiisaba wuxuu idin farayaa ayuu idinku dhiirigelinayaa inaad ku kacdiin afar arrimood. Saddex arrimood buu idinku dhiirigelinayaa. Arrinka koobaad waa asuu, waa ama sakiiro ha noqdo ama kabiire ha noqdo, waa waxa xunee naftu ayna jeclayn ama rabbi una raalli ka ahayn, waxa ayuu shaydaanku inaad ku kacdo, ama ficil ha ahaado ama qowl ha ahaado ama fikir ha ahaado. Innamaa ya'murukum bisuu, shayga suu'a abuu horta idin amraya. Qodobka labaad rabbi wuxuu sheegay walfaxshaa. Faxshaa waa ceebta, shayga ceebtaa sida zinada oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah ayuu rabbi idin ayuu shaydaanku idin amrayaa baa la yidhi. Shaydaanku qodobka koobaad waa asuu, qodobka labaadna waa alfaxshaa. Qodobka saddexaad wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, waxaydaan aqoon u lahayn inaad ilaahay dushiisa ku samaysatiin oo tidhaahdiin ilaahay baa sidan yidhi, oo dadka diin uga dhigtiin waxaan diin ahayn, taana shaydaanku wuu idinkula dadaalayaa. Waa saddexda tallaabo ee shaydaanku ilmo bani aadam uu ka soo galo. Ereyga inamaa waa aadaatu xasrin, xasri iyo tawkiid ayuu sheegaya. Ereyga inamaa aadaatu xasrin weeyaanoo waa aadaatu tawkiida weeyi, waxbaa lagu tawkiidinayaa. Inamaa ya'murukum rabbi mudaaric buu ka dhigay, oo mudaaric waxa looga dhigay waa wuxuu shalay dadkii hore amrayey, waa wax maanta uu amrayo dadka jooga, waa wax uu berrina amri doono. Innamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa uun bisuu'i suu iyo dembi buu idin amrayaa, walfaxshaa'i faxsho oo xumaa buu idin amrayaa, ama inaad xuduudda tallawdiin. Ereyga alfaxshaa shan qowl bay culimmadu ku macneeyeen. Qole waxay yidhahdeen waa kullu macsiyatin lahaa xadun fi dunya, macsiyo kaste oo xad leh ayaa alfaxshaa la yidhaha, sida zinada oo kale, sida qadafka oo kale, wixii xad leh ayaa la yidhaha faxshaa. Qole waxaa la yidhi maye waxa weeye waxa aan shareeco iyo sunno toona lagu aqoonay xuma ah ee dee diini ayna ina amrin. Qolena waxay yidhahdeen alfaxshaa waa bukhliga. Qolena waxay yidhahdeen maye waxa weeye zinada ayaa alfaxshaa la yidhaahdaa. Qowlka shanaadna waa macaasida oo dhan ayaa faxsho la yidhaahdaa bay u yaqaaniin. Innamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa uun bisuu'i suu xumo iyo dembiya buu idin amrayaa, walfaxshaa'i faxsho oo macaasida kale ah buu idin amrayaa, wa an taquuluu inaad ku qowshiinna wuu idin amri cala Allaahi ilaahay dushiisa maa laa taclamuun waxaydaan garanaynin, waxaydaan aqoon u lahayn inaad ka hadashiinna wuu idin amraya. Ilaahay baana xaaraan ka dhigay inaad tidhaa waxani waa xalaal iyo waxani waa xaaraan adigoon xaqiiqdiisa iyo cilmigeega haynin. Rabbi ayaa xarimay. Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum haada xalaalu wa haada xaaraam. Ilaahay baa xarimay oo arrinkaa rabbi ma ogola. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaa ittabicuu raaca, marka lagu yidhaa maa anzala allaahu alla kuu soo dejiyey raaca marka la yidhaa, xaqa raaca marka la yidhaa, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu waxaanu raacaynaa maa ka alfaynaa aanu ogaanay calayhi dushiisa aan ku ogaanay aabbaa'anaa aabbayaashayo. Marka xaqa raaca la yidhaa waxay odhanayaan aabbayaashayo waxaan ka soo gaadhnay iyo caadadayad iyo dhaqankii baanu raacaynaa. Rabbi wuxuu yidhi awalow kaana ayatabicuuna aabbaa'ahum, ma aabbayaashood bay raacayaan, walow kaana aabbaa'uhum aabbayaashood hadday yihiin laa yacqiluun kuwa aan garanaynin shay-an shayna, walaa yahtaduun aan hanuunsanayn oon jidka saxda ana ku hanuunsanayn. Aabbayaashood miyay iska raaci uun? Hadday aabbayaashood caqlina ayna lahayn, diin iyo xaq la raacana ayna haynin, ma aabbayaashood bay raacayaan buu rabbi leeyahay. Aayaddan waxaa la tilmaamaa sababteeda iyo macnaheega saddex qowl inay ku jiraan. Saddex qowl ayaa aayadda ku jirta. Sababu nusuulkeegii buu saddex qowl ku jiraa. Qowlka koobaad waxay leeyihiin qoladii hadda lalahaa kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban, waa reer Thaqiif iyo qoladii xoolihii iska xarintay, qoladii baa lala hadlayaa.
Marka qoladaa lagu yidhaha xaqa raaca oo Ilaahay waxaan ma xarimina ha xarimina, ama waxa xaaraantaa la yidhahda xaqa raaca oo iska daaya, waxay ku jawaabi jireen aabbayaashaya waxaanu ka soo gaadhnay un baanu raacaynaa, oo in xoolaha qaar naga xaaraanihi ay jiraan ama hilbaha meelo xaaraan naga ah oon la cunaynin inay jiraan. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaa ittabicuu raaca, marka lagu yidhaa maa anzala Allah, Ilaahay xaqa uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu waxaanu raacaynaa maaka alfaynaa aanu ku ogaanay calayhi dushiisa aabbaa'anaa aabbayaashayo. Qoladaasi waa qoladii hore ee kuluu mimaa fil ardi lalahaa. Qowlka koobaad saasuu ku tegey. Qowl labaad ayaa odhanaysa aayaddani yuhuud bay ku soo degtay, waa qiso cusub oo hadda bilaabanaysa oo yuhuudda lagaga warbixinayo weeyi. Qowl saddexaad baa odhanaya aayaddani mushrikiintii carbeed iyo kufaaru qurayshin bay ka hadlaysaa, oo wuxuu u noqonayaa waidaa qiila lahumtu waxay u noqonaysaa wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, ilay kuwa sanamyada samaystay Quraysh bay u badnaayeen iyo mushrikiintii carbeed bay u badnaayeene. Qowl afraad ayaa odhan, saddexdaa qowl ayaa sababta aayaddu ay ku soo degtay culimmadu ay ku tilmaameen. Saddexdaa qowl ayaa ku jira. Wa idaa qiila marka lagu yidhaa lahum iyaga ittabicuu raaca maa anzala Allah, Ilaahay kuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan raaci mayne, bal bashani waa idraab intiqaaliyo ibtaaliya, bal raaci mayna ka hore eh natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa kaanu ku ogaanay calayhi dushiisa aabbaa'ana aabbayaashayo, aabbayaashayo kaanu ku ogaanay ayaanu raaci. Awalow kaana aabbaa'uhum ayatabicuunahum miyay raacayaan? Hamsahaasi wuxuu ku jira ayatabicuuna meesha ka maqan. Ayatabicuunahum miyay raacayaan? Walow kaana aabbaa'uhum aabbayaashood hadday yihiin laa yacqiluun kuwa aan garanayn shay-an shayna oon caqliba lahayn, walaa yahtaduun kuwa aan hanuunsanaynba haddii ay yihiin. Aabbayaashood caqlina male cilmina male buu Rabbi yidhi. Caqli iyo cilmi toona looma oga. Kol haddii caqli iyo cilmi aan loo ogayn, maxay ku doorteen inay raacaan oo oy waxyiga uga doorteen? Waxyiga Ilaahay aabbayaashood abuuray, waxyiguu keenay uu soo dejiyey bay leeyihiin aabbayaasha ayaanu ka raacaynaa. Tusaale ayaa lagu soo gebagabeeyey. Wamasalu ladiina kuwii tusaalahooga kafaruu gaaloobay ka masali ladii kii tusaalihiisa oo kale weeye yanciqu dhawaaqayey bimaa calaa maa buu ku dhawaaqayey shay dushii laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an qaylo iyo wanidaa'an dhawaaq mooyaane. Summun waa dhagoolayaal, bukmun waana aflaawayaal, cumyun waa indhoolayaal, oo fahum iyagu laa yacqiluun, fahum iyagu laa yacqiluun marnaba wax ma kasayaan oo caqli ay wax ku kala gartaan ma yeelanayaan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwa sanamka caabuda. Tusaale ay leeyihiin baa laynoo keenay. Sanamkan hadday u dhawaaqaan ay u qayliyaan, wax kasta ay akhriyaan, miyuu maqlayaa? Ma maqlayo. Sanamkan ay isleeyihiin annaguna difaacayaa, isagu ma isdifaaci karaa? Isaga laftiisu miyuu isdifaaci karaa? Isma difaaci karo. Oo waynu garanaynaaba sanamyada qaarkood saxaabadii nebigu ragga aabbayaashood iyagoo u xeeladaysanaya inay islaamaan, inay sanamka intay qaadaan ay lugta ugu xidhaan inay qashin ku dhex tuurayeen. Sanamkii idlaayo ilaaha laga dhiganaye reerka ilaaha uu reerkuba lahaa ilaahay weeyaan uuna difaacaya, unbaa aroortii la herayay isagoo meesha yare qashinka lagu daadiyo, isagiiyo ay dhintay ay isku xidhan yihiin. Marka odaygu uu dee calaacaluu yidhaahdo ilaahayow kii sidaa kuu galay haddaan arki lahaa waan ka aarsan, waan kaaga aari lahaa. Markuu yidhahdo calaacaluu u maydho usub ku saliideeyo uu guriga ku soo celiyo, unbay haddana habeenka dambe dib ugu dhuuntaan. Ilaahayoo markii dambe odaygii haystayba waa oday ansaareed uu go'aansaduu yidhaahdo warniyow ilaahii dee aan caabudaya i difaacayey baa tahay, haddaba haddaad khayr leedahay caawa faash baan kuu dhiibiyey, dee isdifaac. Faash waa sanamkii buu le, caawa faash weyn baan kuu dhiibiyey isdifaac buu yidhi. Markaasuu faashkii u dhiibay. Waa saxaabadii nebiga qaar ka mid ayaa xeeladan samaynayey. Markaas iyaguna farxeenoo odaygu mar alla markuu seexdo unbay sanamka u dhacayeen, ila intii kula degani tabkaama waayey. Soomaalidu tidhaahdaa qofku hadduu kula degan yahay wuu ku og yahay markaad baylahda tahay iyo mar kale. Aabbahood bay doonayaan inuu islaamo. Waxa dhacay marka intay xeeladaysteen bay ka saareen sidii oo kale ku celiyeen. Waa kii yidhi hadduu khayr aad leedahay Adigaa isdifaaci lahaa. Haddaad aniga wax ii qaban karaysid, adaa wax isku qaban kari lahaa. Bartiibuu ku islaamay odaygii. Haddaba sanamka noocaaya kuwa caabudaya, hadday u dhawaaqaan, hadday u qayliyaan, hadday baryaan, wax alla waxay ka maqlayaan male, ma maqlayo dee sanamkani. Jaahiligu kuwooga xarfaanta ihi islaamay daba dhigi jireen, islaamo waaweyn iyo odayaaliyo. Sanamka inta dhinaca guluc sidan oo kalea loo sameeyo, oo sanamka halkaa laga soo jeediyo, oo halkaa dee sanamka lagu dhalaaliyo oo uun wax loo shido, ayaa islaama meelo kale laga soo gelin jiray. Markaasaa la odhan jiray, Ilaahayow bay odhan jireen, safar nooca ayaan doonayna, hadduu khayr noo yahay, hadduu khayr noo yahay haye nafasa, haddii kale maya. Way dhega culusta hadday doonto islaantu waxba ma maqlayso. Arrinkaaga raalli lagama ahe, waa la maqli waayey, ku celi, kor u qaad codkaa la odhanaya, wuu qayliyaya. Mar dambe ayay islaantu hadlaysaayoo saasay qaadanayaan. Bal ma ragga noocaa samayn jiray jaahiligii, muxuu sanamkani u yahay? Muxuu u samayn karaa? Wax alla wuxuu qaban karo iyo wuxuu yahay oo la garanayaa ma jirto. Rabbi kuwaasuu tusaale u soo qaatay. Waxaa layna leeyahay haddaba kuwaa gaalada ee sanamka caabudaya waa kuwo ka dul dhawaaqaya waxaan maqlaynin oo kale. Waxaan maqlaynin bay ka dul dhawaaqayaanun, qaylo mooye wax kale ma maqlayo, waa sanamkoogii. Wa mathalu ladiina kuwii tusaalahooga kafaruu gaaloobay, ka mathali ladii kii tusaalihiisa oo kale weeye, yanciqu qayliyayey bimaa, ba'daasi waa bimacnaa calaa, calaa maa shay buu ka dul qayliyayey, laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an qaylo mooye wax kale, wa nidaa'an iyo dhawaaq mooye wax kale. Kuwaa nin ka dul dhawaaqayo oo kale unbuu noqonayaa baa la yidhi, oo kuwaa unbuu la xukun yahay ama uu la xeer noqonaya. Kolka aayaddan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, aayadda meselka la soo qaatay waxa weeye Nebi Maxamed oo xaqa sheegaya iyo kuwa sanamka caabudaya, labadaasaa la isbarbar dhigayaa. Kolka waxaa la leeyahay kuwa gaalada ah meselkooga iyo muslimiintu wacdiga iyo xaqa siday ugu sheegayaan meselkoogu waa nin qayliyaya oo waxaan maqlayn cod mooyaane wax kale u qayliyaya oo kaluun. Nebi Maxamed waxyigii iyo tawxiidkiibuu u sheegayaa, iyaguna halkan intaasoo sanam ayay caabudayaan. Kolkaa waa qaylu dhawaaqunbay maqlayaane, maba fahmayaan baa la yidhi codkan xaqan la sheegayaba ma fahmayaan. Ilaahay baa sii caddeeyey oo yidhi sumun waa dhagoolayaal, bukmun waana aflaawayaal, cumyun waa indhoolayaal. Haddaba sumun waa dhagoolayaaloo wax kaste kama dhagaal ee xaqoo quray ka dhegala yihiin. Bukmun waa aflaawayaaloo wax kaste kama afla ee xaqa ayay ka afla yihiin. Cumyun waa indhoolayaaloo wax kaste kama indhale ee xaqa ayay ka indhala yihiin. Fahum iyagu laa yacqiluun, caqli yeelan maayaan oo sidaasay ahaanayaan, bilaa caqliga ayay ahaanayaan. Ilaahay mu'miniinta ayuu gaar ula hadlay, dadka mu'miniinta abuu Rabbi gaar ula hadlay. Aayadda 172 mu'miniintaa si gaara loola hadlaya. Aayaddii hore yaa ayuha naas bay ahayd oo si guud baa loo hadlayo, dadkao dhan baa lala hadlayey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, waa mu'miniinta akhyaartaa lala hadlaya, xulkaa lala hadlaya, qashinkii iyo qurunkii waa laynaga saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, kuluu cuna min dayibaati maa kii kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum anu idinku arsaaqnay, waxaan anu idinku arsaaqnay kiisa dayibka ah ka quuta baa layna yidhi. Washkuruu u mahadnaqa lilaahi, Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahayna u mahadnaqa oo nimcadan uu idin siiyey ugu mahadnaqa. In kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabudaya. Rabbi haddaad caabudaysiin sidaa sameeya oo Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Sidaa ayuu Rabbi ina leeyahay. Aayaddani waa tawkiid, aayaddii hore tawkiid bay u tahay. Waxaa laynagu tawkiidinayaa dayibka inaynu cunno. Xalaasha ayaa dayibka loo yaqaan walow haba qadhaadhaatee. Xaaraantana khabiis baa la yidhaahdaa walow haba macaanaatee. Xaaraanta inaynu iska ilaalinno, xalaashana aynu cunno, taa ayaa layna farayaa. Isku caqli iyo isku maskax iyo isku fahantoona lama noqdo dadka xalaal cunaha iyo ka xaaraanta cunaa. Ka xaaraanta cuna meeshii aqoontu ay ka gelaysay oo dhan baa awdmaysa oo dahaadhmaysa. Ka xaaraanta ku naaxa kaasi wuu ku daayey, waxba ma fahmayo kaasi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wixii rumeeye la yidhiyow, kuluu cuna min dayibaati maa kii kiisa wanaagsan rasaqnaakum anu idinku arsaaqnay. Washkuruu u mahadnaqa lilaahi, Ilaahay u mahadnaqa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaad Ilaahay caabudaysiin Ilaahay u mahadnaqa. Rabbi waxyaabaha uu inaga xarimay baa aayaddan laynoogu sheegayaa. Innamaa xarama wuxuu xarimay calaykum dushiinna wuxuu idinka xarimay Almaytata baktiga waa laydinka xarimay. Bakti oo dhani waa nijaas oo waa laynaga xarimay inaan cunno. Bakti oo dhani waa xaaraan, ma cunayno ilaa intii rasuulku soo reebay mooyaane. Kalluunka badda laga soo saaro isagu haddii isagoo meyda markaad soo biyaha ka soo saartaba wuu dhimanayaaye, waa kuu xalaal, waad ka dhergeysaa, saasuu xalaal kuugu yahay. Ayaxan aynu naqaano ee dee mararka qaar yimaada, haddii isaga aad aragto oo dhintay oo dee baktiyana uu kaa hor baktiyana waa kuu xalaal. Labadaa mooyaane baktiyadii kale oo dhan laguma ogola. Ha noqdo neefad gowracay sidoo kaa baktiyey, ha noqdo xoolihii xalaasha ahaa oon la gowricin oo sifa aan sharci ahayn ama cid aan loo baahnayn ay gowraceen, ama magacii Ilaahay magacaan ahayn loo gowracay ama si kale loo qalay. Inamaa xarama wuxuu xarimay calaykum dushiinna wuxuu ka xarimay almaytata baktiga. Baktigu xaaraan buu idinka yahay. Wadama dhiiggana waa laydinka xarimay, dhiigguna xaaraan ayuu idinka yahay. Walaxmal khinziiri doofaarka hilibkiisa waa laydinka xarimay, hilibka doofaarkana xaaraan buu idinka yahay. Wamaaka uhilla loogu sawdeeyey bihi isaga ligayrillaahi ilaahay hayrkii, ka ilaahay hayrkii lagu magacaabay, magac kale lagu gowracay, wixii magac kale lagu gowracay kaasna waa laydinka xarimay baa la yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddan waxaynu ognahay shan shay oo xaaraan ah oo laynoo soo bandhigay. Waa baktiga, waa dhiigga, waa hilibka doofaarka, waa wixii loogu dhawaaqay Ilaahay magaciisa waxaan ahayn. Afartaas shay ayaa laynaga xarimay oo la yidhi waa xaaraan. Beerkii oo kale waa dhiig guntamay, xaaraan maaha markaa beerkii iyo dee waa dhiig fadhiistay, moogtahay beerku xalaal bay inoo yihiin oo beerka waa kan aynu naqaan. Faman idura qofka loo dhibgeliyo hayra baaqin isagoon xadgudub samaynayno, buqaadda aan ahayn oon dowladda iyo muslimiinta aan ka hor imanin oon dagaal kula jirin, walaa caadin xadgudubna aan samaynaynin, qofka loo dhibgeliyo falaa isma dembi calayhi dushiisa ma aha. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun aad buu dembiga u dhaafaa oo dembigaa waa laydinka dhaafayaa, raxiimun wuu naxariistaa oo waa laydin naxariistay. Rabbi afar shay oo xaaraana markuu sheegay baa layna yidhi haddaba haddii laydiin dhibgeliyo oo naftu ay ku qabato, waxaad cuntaba waad weyday, bakti unbaa ku ag yaalla, waxaad cuntaaba ma jiro, bakti mooyaane wax kaloo agtaada yaalla ma jiro. Kolka qofkaa shuruud baa ku xidhan. Qofka gaajadani ay haysato hadduu muslimiinta baaqi ku yuhu daalim ku yahay oo muslimiinta uu dulmiyayo oo isagoo muslimiinta dulmiyayo dhibkaasi ay ku dhacday, xalaal ma aha. War dhimo baa la leeyahay, ila marka horeba kiis baad ku jirtaaye, muslimiintii baad ka hor timid, ilayna iska dhimo. Hadduu caadi yahay uu xadgudub samaynayo oo isagoo reer kale ku duulaya ama muslimiin kale ku duulaya, hadday gaajo noocaayi ku dhacdo baktiga loo xalaalayn maayo. Ilain baktigan layna yidhi waad cuni kartiin waa rukso, ruksadana xaaraan laguma gaadho, xaaraan wax layskuguma rukseeyo. Haddii baaqina una ahayn ku dulmi samaynaya, caadina una ahayn mid xadgudub samaynaya, naftuna ay qabato inuu dhinto uu ka baqo, baktigaa wuu dhadhaminayaayo waxoogaa nafta uu ku joojiyo ayuu ka cunayaa. Hadda Jayne iyo nimankaa gaalada ah ee muslimiinta iyo ahlu kitaabku toona ayna la noolayn, qofka u safra een ogeyne islahaa hudheellaa ka jira, markuu u tago markuu ogaado waxoogoo dhani bakti inuu yahay, dee naftu markay qabato ka dhergi maaye, hudheelladooda markuu galo yuuna dhergina wuxuu nafta ku joojiyo unbuu ka cunaya. Cunto yar buu ka iibsani, wax yaruu nafta ku joojiyo un, baktigaa waa loo ogol yahay, walow baktigu doofaarba ha ahaada ama ayba ha ahaado. Inamaa xarama wuxuu xarimay calaykum dushiinna wuxuu Rabbi ka xarimay almaytata meydka oo baktiga ah baa laga xarimay, wadama dhiiggana waa laga xarimay, wa laxmalkhinziiri doofaarka hilibkiisana waa laga xarimay, wamaa kiina wuu xarimay uhilla loogu dhawaaqay bihi isaga ligayrillaahi ilaahay hayrkii. Faman idura qofka loo dhibo, qofka la dhibee loo baahiyo, hayra baaqin isagoon daalim ahayn, walaa caadin xadgudubna aan samaynaynin, falaa isma wax dembi ihi calayhi dushiisa ma aha. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun dembiga aad buu u dhaafaa, raxiimun xoogna waa u naxariistaa. Ilaahay dembiga waa dhaafayaayo waa idinka dhaafay, taasaa la yidhi. Addaruura tubiixu lmaxduuraat baynu haynay, waa qaacidadii ayaa la hayaa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala allaahu Ilaahay kuu soo dejiyey kuwa qarinaya oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah oo wayashtaruuna bihi ku iibsanaya hamanan qaliilan lacag yar ku iibsanaya, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan Fii butuunihim calooshooda kuma cunayaan ila naara naar mooye wax kale. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Walaa yusakiihim, dahiri maayo oo dembigooga dhaafi maayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabka oo aliimun xanuun badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan waxaa laynoo sheegayaa dadka ama culimmada sheeganayee xaqa qarinaya ee dadka xaqa u sheegila ama aayadaha Ilaahay iibsanaya ee xaqa ama mansib iyo xil dhaafsanaya ama wax kale dhaafsanaya, dadkaasuu Rabbi ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi, waa aayadda horeynuu soo marnay, aayad la macnaa waa laynoo tawkiidinaya, xaqa inaan laga aamusi karayn ama aan la qarin karayn baa laynoo sheegaya. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maaka anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ah, Ilaahay aayaadka uu soo dejiyey kuwa qarinaya. Kitaabkaasina Yuhuud bay aayaddu ka hadlaysaayo waa Towraad wixii lagaga soo dejiyey kuwa qariyey baa la leeyahay. Wayashtaruuna ku iibsanaya bihi isaga hamanan qaliilan, lacag yar, lacag yar bay dhaafsanayeenoo culimmada Yuhuuddu dadka atbaacdiiyo taageerayaasha u ah ayaa wax yar siin jiray, gunno yar siin jiray. Gunnadii bay sodhan jireen waa laydinka goyni, ama Maxamed haddaad raacdiin dee Maxamed waad u sinaanaysiinoo Nebi Maxamed baa markaa meesha qabsanaya bay sodhan jireen. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maaka anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ah, wayashtaruuna ku iibsanaya bihi isaga hamanan lacag qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna kuma cunayaan fii butuunihim calooshooda ila naara naar mooye wax kale. Waa saddex dembi. Horta kow xaq bay qariyeen, laba haddana xaq bay iibsadeen, saddex haddana xaaraan bay cuneen. Diin Ilaahay waxay ku iibsadeen oo xaaraana bay cuneen. Saddex dembi oo waaweyn, saddex dembi oo aad u waaweyn bay ku dhaceen. Waa xaqarin, waa haddana diintoo la iibsado, waa haddana xaaraan la cuno. Rabbi haddaba wuxuu inoo sheegay saddex abaalmarin oo loo samaynayo. Waxaa la yidhi walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Waxaa lagaga abaaliyey xaqii ay qariyeen. Sow iyagu mayna hadli waayin oo dadka xaqa mayna gaadhsiin waayin, Ilaahay maalinta qiyaamada iyagana la hadli maayo, cadho ayaan loola hadlaynin. Sow haddana mayna iibsanin oo xaqii mayna lacag mayna siisanin, abaalkoogu waa walaa yuzakiihim, dembigoogana la dhaafi maayo, la dahiri maayo oo dembigooga iyo qurunkooga way sidanayaan baa la yidhi. Ilaahay dembigooga ma dhaafayo. Kolkaa walaa yukallimuhum allah waxuu abaal u yahay xaqii ay qariyeen. Walaa yuzakiihim, dembigooga lama dhaafayaduna waxay abaal u tahay xaqay iibsadeen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuun badan. Cadaabkaasina wuxuu abaal uga noqday xaaraantii ay cuneen. Kol hadday xaqa qariyeen Ilaahay la hadli maayo. Kol hadday xaqa iibsadeen Ilaahay dembigooga dhaafi maayo. Kol hadday xaaraan cuneen oo xaqii wixii ay ku dhaafsadeen ay cuneenna cadaab xanuun kulul buu Rabbi ayuu marinayaa. Ulaa'ika kuwaasi waa kuwa xaqa qarinaya eh. Ilan rusul la soo diri doonaa ma jiro. Culimada loogu talagalay inayna xaqa qarinin. Halkii rususha waxa taagani waa culimada. Ama xaqu ha qadhaadhaado, ama xaqu ha macaanaado, ama adiga dhinac ha kaa noqdo, ama adigu sidaa doonaysid ha u dhaco, xaq in la qariyo marnaba maaha. Ulaa'ika kuwa xaqariyayaasha ah, aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday addalaalata baadi ayay iibsadeen, bilhudaa hanuun bayna dhaafsadeen. Waxaynu ognahay hanuun bay markii hore haysteen bay ka dhigan tahay. Hanuunkii intay lacag ka dhigeen ayay ku soo iibsadeen neef yaroo baadi ah, baadi bayba soo qaateenba. Hanuunkiina way bixiyeenoo waa lacagtii la bixinayey. Ilain ishtiraha waxaa loo yaqaanaa qofku inuu wax bixiyo, hanuun bay bixiyeen. Wuxuu iibsanayaana waxa weeye waa baadi. Tole waxaa la yidhi ninkani gaal buuba ahaa baa laga yaabaa, ahlu kitaab gaal weligiiba gaal ahaa. Halkee buu hanuunku u soo maray? Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay oo waa balaaqada Qur'aanka, halkan balaaqo weyn baa ku jirta. Nebigaa inoo tilmaamay oo yidhi ilmo kastoo dhashaaba fitrada ayuu ku dhashaa, ee fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Hanuunkan ay haystaan waa kii fitrada weeyi. Ilmuhu markuu dhasho een xaaraanna lagu abibin, xumo kalena uuna baranin, wuxuu iska jecel yahay wanaagga iyo xaqa kolba halkuu yaallo, halkaasuu ka helaayo daacadnimada iyo wanaagga iyo taasuu qalbigiisu ka helaayo ku farxaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow doortay, sidaydaa doortay baa lagu macneeya balaaq ahaan. Ishtarow doortay adalaalata baadi, bilhudaa hanuun bay ka soo doorteen. Walcadaaba cadaab bay doorteenoo bilmakfirati dembi dhaaf bay ka doorteen.
Famaa asbarahum, alla adkaysi badanaa, cala naari, naarta ay u adkaysanayaan. Alla adkaysi badanaa baa la yidhi kuwa aaya xaqa Ilaahay qarinaya intay naarta u adkaysanayaan badanaa. Daalika kaasina waxa weeye sababtiisu bianna Allaha, Ilaahay ayaa nazala soo dedejiyey alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, si xaq abuu Rabbi u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaa waxay ku muteen Ilaahay baa kitaabka soo dejiyey. Kitaabkaasi waa Towraad baa la yidhi. Qolana waxay yidhaahdeen mey e kitaabkaasi waa Qur'aanka. Qur'aanka xaqa la sheegayaana waa cadaaladda bay qola yidhaahdeen, qolana waa wixii baadilka ka soo hor jeedoo dhan. Daalika kaasi waxa weeye bianna Allaha, Ilaahay ayaa nazala soo dedejiyey alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, bilxaqi, xaq buu soo dejiyey, ama Towraad baa xaq lagu soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi, kitaabka kuwa isku khilaafay, kitaabkii oo loo soo dejiyey haddana kuwa khilaafka uun wada, lafii shiqaaqin, khilaaf bay bartamaha ugu jiraan, baciidin, xaqa ka fog. Alla kuwaasi maxay fogaadeen buu Rabbi leeyahay. Kuwa weli Qur'aankii bay haystaan, kitaabkii iyo waxyigii baa dhex yaalla, weli haddana khilaafunbay buunbuuninayaan. Kuwaasi xaqa way ka fog yihiin buu Rabbi yidhi. Daalika abaalkaa iyo cadaabkaasi bianna Allaha, Ilaahay inuu nazala soo dejiyey weeyi alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, xaq uu soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi isku khilaafayna lafii shiqaaqin, shiqaaq bay bartanka ugu jiraan iyo khilaaf, biciidin, sawaabka ka fog. In sha Allahu tacaala casharkeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.